Gabdhaha reer Laascaanood oo aad u barooranaya ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada markaasi kasoo muuqday muuqaalo kala gedisana iska soo duubay, iyagoo ka cabanaya Nuura Afcas oo bannaanka keentay jabka iyo sidoo kale dhibaatada ku dhacday ciidamada ICC ee markaasi kusoo duulay deegaanka Boqorkeyna, taas oo markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada lagu arkayey muuqaalo kala gedisan iyo saraakiil markaasi iyada oo telefoonadooda ay haysato, sidoo kalena ay markaasi ehelkooda iyo waalidkooda u sheegayso in ninkaasi uu dhintay, iyaduna ay dishay. Arrintaasi ayaa keentay in gabdhihii reer Laascaanooda ay afka furtaan, ayna ka xanaaqaan, sidoo kalena ay ku baaqaan in la kaco oo markaasi dagaal la qaado. Xilligan oo lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaana ayaa waqti xaadirkan waxaa muuqataa in dumarku ay yihiin kuwo hormuudka ka ah dagaalka qabiilaysan iyo midka gaar ahaaneed ee u dhexeeya deegaanada markaasi ay degaan Habar Jecle iyo Dhulbahante, kuwaas oo ah mid markaasi waqti xaadirkan bulshadu ay arkaysay maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxa ka socday baraha bulshada. Baleela daawo muuqaaladan, adaa yaabi doone.
Lag malyuuna bay haybteedu 2000 dheereedee lafaha reer Isaaq baan ku allaanta ugu dheeray anigoo lacaadayn haddaan luru kabaandeeyo. Yaa iloodin kara sawarlada leexa qarin maysa adeer makabya lex baa iloodin kara aniga.
Halkaan baaq dheer baan u dirayaa, hartaweynaan u dirayaa, Daarood baan u dirayaa, ma fahanti? Intii dhiigla baan u dirayaa, intii madaxoodu joogtaan u dirayaa, intii maskaxdoodu joogtaan u dirayaa, intii raba inay godasha ka kaftamaan baan u dirayaa, intii raba inay kursiga ku kaftamaan baan u dirayaa, intii dhiiggu isugu yaal baan u dirayaa, intii ibni xalaala baan u dirayaa, intii maskaxdoodu joogta baan u dirayaa, ya intii aan dhal dhilo intaan hayn, inta khadka joogta maaha, intaan khadadka habeen maanta isu soo fuusho oo leefafka isu saaraan anugu ma aqaan. Wixii xaaraan lagu dhalo Dhulbaantay ma jeertayna garan maayo. Intii xalaal ku dhalatay annagu waxa khadkaa jooga ilay ma nihini. Ya waxa weeye aqoon-yahan baanu leenahay, saraakiil baanu leenahay, madax baanu leenahay, maxaan kuusha wadaadaanu leenahay, culimaanu leenahay, isimaanu leenahay. Ma waanu afarta faraqoo khadka jooganahay annagu ma nihin dad badata baynu nahay Daaroodu. Ya mindiyahana Isaaq siyaasadda way ka badiya, mindiyi bay isugu keendiibeen, waxaynu isku haysano khadka la isku weydiinayo garan maayo. Ya calaa kulli xaal, odagii cuqdada qabay ee 25-kii Gooja Cadde lagu qaawiyey ee sirbaha dhaadheeraa iyo kii hadda la doorto dhagaha lahaa waa isu yimaadeen. Shir bay Hargeysa ku wada galeen. Waxaa loo shirayaana waa Dhulbahanta. Ya waxaa loo shirayaa waa Dhulbahanta. Sirmaqabe saa baabiyaa u celiyaan, sirmaqabe saa baabiya u celiyaan, sirmaqabe saa baabiya u celiyaan. Waxaa loo tashanaya habeen iyo maalin lagu tashanaya saa ku tashanaya waa Dhulbahanta. Waxa habeen iyo maalin saa kusoo abraarayana waa Dhulbahantu. Hala tirtiro laleeyahay. Isagu duuli maayo, duulimaad maaha, dalkama haysto. Waxaa lagu soo abraaraya habeen iyo maalin hilibkooda la doonayo waa Dhulbahanta. Waxa hala tirtiro laleeyahana waa Dhulbahanta. Ya Dhulbahante ya Daarood buu ka dhashay. Dhulbahante dhulka lagama soo qaadin, Harti buu ka dhashay. Dhulbahante dhulka lagama soo qaadin. Ya Dhulbahante ma dhulkaa laga keenay? Waxaan cidi dhalinba wallahi ciidi ma qabeen caawa Dhulbahante. Hadduu Soomaalida kale ka mid yahay, uusan nin Daarood ahayn oo nin Harti uusan ahayn, wallahi ciidi ma qabeen oo bilaahi ciidi ma qabeen. Ummaddaa kaleeta islaamnimo uga nixi lahayd. Ya Daarood nimcaan, Daarood nimcaan baa loo baabi'inaya, Dhulbahanto loo tirtiraya. Aye idinkuna maba ogidinba, sayma dhagaloysaatan ma ogin, waaba idinma beryin. Majeertena waa idinma beryin, Ugaadana waa idinma beryin. Wallaahi haddii Majeerteen iyo Ugaadan jirkooda la sarsaro xataa dhiig ka iman maayo. Waa dad bilaa damiira. Waryaaya Ilaahay weyne ahaa waaxda 59 jeer casha madow dagaalayna ka haysto. Ya waryaa waxaynu doonna baynu heli karaa. Waryaahe 10,000 baynu heli karaa, 10,000 aan ciidamada ku jirin aynu kusoo dhaqaajino. Hadday arki lahaayeen wallahi 200 oo wiil Majeerteena hadday arki lahaayeen garabkooda kasoo muuqda, ya ama Warsangeliga halkaa isku laynayo xoolaha ah, xoolaha halkaa isku laynayo, hadday kasoo dhaqaaqi lahayd 15 tiknika ama 40 tiknika soo dhaqaaqi lahayd, wallahi Isaaq hooyadood bay wasilaan, hooyadood ma soo dhaarteen mana soo abraareen. Waxay usoo abraarayaan ya kelinimadayda baa lasoo dhudhumiye weye, ya saasa usoo abraaraya. Laakiin Ilaahay ma oran, Rabbigay ma oran, Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran. Jin diinka wuxuu yidhi meesha loogu tashaday Ilaahay sooma joogin. Muuse Margeeya dheerow, odaygii khaliiskaa dhagaha xiraadar Somaliland dooratayow ee dhaliyeerankiisu rag ba iskaga dambeeya.
Dhulbahantana madi noqon maayo, wallaahi madi noqon maayo, oo tallaahi madi noqon maayo, Dhulbahantana madi noqon maayo. Rag baa iska waraysanaya, waa la is waraysanaya. Haddaad ku abraaraysaanin yoocada aad tirahdeen xabuudka iyagii baa maray, asaa ku abraaraysaan yeyle, asaa ku abraaraysaanin maatada Dhulbahante, wallahi waa la iskaga dameeya iyo bilaah, wallaahi waa la iskaga dameeya iyo bilaahi baan kuri. Waxaan ku tusayaa baan kuri Muuse iyo Cirow beeladaad Dhulbahanta ka raadinaysaan inay idinku dhacayso. Waxaan idin tusayaa in Daarood mid idin noqon, mid in Daarood idin noqdo ya oo laydin karbaasho baan idin tusaya. Daarood baa haddii Mareexaan meel lagu haystaa loo jeeda, haddii Reer Kasta meel lagu haystaa loo jeeda, haddii Dhulbahante lagu haystaa loo jeeda. Cayaarta daawashaa laga daawasho ya idinkoo isu calool furan ee isu hirinaya, cadowga idinma hindiseen, dhulkeedina ma hindiseen. Yoocada inoo maraa wadana ma dhehe, mayan dheheen, iyo Qardho iyo meesha la yidhahdo iyo Boosasa barta geeskeeda qow baa buu noo maraa Dhulbahante, xadmo ayan dheheen. Ee Daarood mee ma walaahi ma jorto waxa weeye, ma ogaadeenkaas waxa weeye, ma Warsangeli walaahi waan la heshiinayna waxa weeye. Saasaa laydinku kala qora salaaxaya. Dadku sagaal magac male, hal magac bay leeyihin. Isaaq oo dhan hal magac buu leeyahay, aabahiin iyo sirkin wase. Isaaq oo dhan hal magac buu leeyahay, idinkuna 59 magac baa leedihi. War aniga walaalkay ama hay xumaado ama hay fiicnaado, waa inaan amreyda la baxaa markii la haysto. Ya seefta waa inaan galka ka bixiyaa markii la haysto, ama hay xumaado hay fiicnaado. Dhulbaanta si meel ku xiyo ma jiro, waa xariir. Belaa idin tusta nimankiina dhilooyinka ay naagiina dhilooyinka khadka ka qayira baa waxaa kale laba roga, naagaha iyo nimanka qolalka saaran baa waxaa kale laba roga. Dhulbaanta meeshuuna kaga maqanya sheega, xaggeena kaga maqanya? Maqaariyad kale Dhulbaanta leeyahay, maqaariyad kale ma leh. Dhulbaanta Puntland buu inala wadaaga, sidii uu weli inala wadaaga, siduu maciishadii ugala degaya, siduu shilinkii uu soo helo inaga dekedaa wax ugala degaya, siduu dadkiisa uga mid yahay, siduu degaamadii u degan yahay, siduu Garowe Boosaaso iyo qashin u jooga, siduu buuraha u saaran inuu kula dhimanaya saacadda meel uu dhib iyo dheefa. Dhulbahanta weynala jooga, dhib iyo dheef awala waa inala dhashay, haddana dhib iyo dheefa weynala jooga. War maalinta Somaliland raacayeen wallahi way saxnaayeen iyo bilaah. War marna waxaad leedihi nimanka iska celiyo banaanka u baxa ya, marna war codku waa hil. War maxaa idiin diiday inaad codka xataa ku hadashaan, codkiina dhibataanin oo tidhaahdaan shan tallaabo gadaal uga dega? Waa idinka Hargeysa ku shidaaye, Hargeysa waa idinka ku shidaaye, shan tallaabo gadaal uga dega hooyadiina dhilada ahayd wase. War qof Warsangalay miyaa oran, mise qof mise qof Ogaadena oran waaye, mise qof Mareexaana oran waaye? Aabihiin iyo sirkiinba wase. Ya maxaa idinka dhiman? Waxaa idinka dhiman muxuu yihi? Ya dhalashada Daarood waxba maaha. Allah inayn koob joogin, koob koob, wallahi inayn joogin koob, wallahi saaqna intay idinka soo korka wareegay oo idinka soo daba wareegay bay waxay idin arkay inaydan dad ahayn. Dhulbahantay weligood isugu tegi jireen, sidii bay ugu soo abraarayeen, sidii bay ugu soo abraarayeen. Dhulbahanta oo baabuurta giigsada, rasaastu ya idinka kala dhilmin. Meel aad joogtaan bixiniyaa xal ku xirta, xirta dhufaysadiina, xuduudihiina xirta. Wallahi waa guulaysanaysaan oo bilaahi waa guulaysanaysaan. Wallahi Isaaq waa guuldaraysanaya, ama shir ha galeen ama yay gelin. Wallahi guuldaraa kasoo socotay bilaahi. Odagii madaxa raabiyada lahaa ee maskaxda lagu dhuftay 25-kii Gooja Cadda, kii ka raacda loogaa abaahweyn lagu saartay, kii kalu shir lagal. Yaa loo shiraaya? Yaa loo shiraaya? Yaa laga adkaan jiray? Yaa lasoo dhudhuminaya? Yaa loo shiraaya? Wallaahi bilaahi tallaahi biliq buu noqonaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan inuusan koob shirkeedu joogin, koob inuusan joogin. Dhulbahantana baalka dahabka oo adduunku ku jira. Wallaahi ama shira ama ha shirinina. Wallaahi Daaroodna waan aqaanaaye, wallaahi Daaroodna waa aqaanaaye. Ya heeryada goorta tuurnahay waa goorta shirtaani. Idinku shira, weerarkana kusoo qaada, Buqdharka inay yeere kusoo qaada. Caynabo iyo labaga gaatama la iska wareysanay, Caynabo iyo labaga gaatama. Awala maalintii garaadadii halkaa nagu istaajiyey, maalintaad hantaa wulifka ahaydeen baa maanta noo keenay inaa noo shirtaani. Mar walba Dhulbaanta idin qoora salaax heerkaa idin gaarsiiyey, laakiin qoora salaaxooda waxba ku waayi maayaan, masaakiin wey ya. Laakiin ama tashada ama ha tashanina, Isaaqoo weerar ha yaraysanina, ha yaraysanina. Ogaadeenow suurka gaabto gorayaalaha idinka dhigo haddaad dinaagada ku dhacaysa Dhulbahante idinkoo ujeeda oo hawdkaga dhow yaa oo Ilaahay tayadaa idin siiyey haddaa istaagtaan. Majeerteenow haddaad istaagtaan laydinkama dhasho. Warsangeliyow isku qabsada dooxooyin cidlaa xaar yaallo. Aabihiin iyo sirkiin hoose idinkoo maatadiini banaanka hoganayso, banaanka joogto, torkiina saa loo laynayo, torkiina saa loo laynayo, idinku halkaa isku laynaysaa. Ayaan daro weyn ah, ayaan daro weyn ah, ayaan daro weyn ah, ayaan daro weyn ah. Ayadoo Ceergaaba maqan tahay oo maatadiini halkaa hoganayso baa idinku xabad isla dhacaysa.
Yuu yaa ninka idinka liitaa maanta Daarood? Qof Daarood idinka liitaa ma jiro maanta. Qof idinka damiir liitaa maanta ma jiro. Bilaa damiir xoolo, wallaahi bilaahi tollaahi, Maxamed Harti xoolay noqdeen, xoolay noqdeen. Waxayna ugu xuyeen weligoodba dantoodaba ma yaqaanin, dan kale ka sheekeeyaan. Waryaaya, ma hiiraan Dhulbahantahay ba haysataa? Sicudaan Dhulbahantahay ba haysataa? Ugaadana ma cudaan Dhulbahantahay ba maanta haddaad yaabta haysataa? Ma jeertana ma cudaan Dhulbahantahay ba haddaad yaabta haysataa? War ma damiirkaa idinka maqan? Ma dhimantihiin? Ma dhiban baa tihiin? Dhiban. War bawda rag midba maalin baa qaawanta, bawda rag midba maalin bay qaawan tahay. Dhulbahanta xiliyahooda ku jooga meesha la yihahdo Sooriya, Sanaag iyo Cayn, xiniyahooday saaran yihiin, xiniyahooday saaran yihiin. Ragga fikradna hala qabso, ragganimada hala qabso. Sida iyagu afka isugu dhaweeya, afka isugu dhaweeye, afka isugu dhaweeye. Firdhiya Daniyow, afka isku dhaweeya idinkuna. Maxaa afka idin haysta? Maxaa idin haysta idinka? Yaa way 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 way. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.